Bal daymoo midabka beyga.
Bal arag midabka oomaarka.
Bal eeg midabka aleesha.
Bal dheeho midabka dhiinka.
Bal dhugo midabka dhayda.
Bal majeero midabka maygaaga.
Bal milicso midabka malowga.
Bal himbiriirso midabka hugurka.
Bal halacso midabka hurdiga.
Bal jalleec midabka jaahuurka.
Bal jeedaali midabka jinawga.
Bal qoolaali midabka quulaha.
Balday midabka boorka. Meelihii kale ee aan booqannay waxaa ka mid ahaa mucjisada warshadda aan ku soo aragnay Cali Sabiix.
Heesta calanka ee Jabuuti loo qaado macna ahaan way kala dhinayd 49 sano, balse warshadan aan booqanay ayaa dhammaystirtay macnihii heesta calanka ee kala dhinaa muddadaas 49-ka sannadooda. Waa warshad nooceeda oo kale aanu ku oolin meelo kale oo Soomaalidu degan tahay. Warshadaasi waxay samayso, halka ay ku taalo iyo siday heesta u dhammaystirtay intaba waxaynu ku arki doonaa barnaamijkan.
Magaalada Cali Sabiix waxaannu ku soo aragnay warshaddii dhammaystirtay macnihii heesta calanka Jabuuti ka dhinnaa. Heesta calanka Jabuuti ereyadeeda Allaha u naxariistee markuu samaynayey Abwaan Qooryare waa lala yaabanaa markuu yidhi hinjinne u sara kaca. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah hinjinne u sara kaca, calankaad harraad iyo haydaan u mudateen. Waxaana la yidhi wixii culus baa la hinjiyaaye, marada calanku sawta wax fudud ah oo dabayluhuna dhan walba ay u dhaqaajiyaan, ma taasuu abwaanku ina leeyahay ila hinjiya culayskeeda. Sidaa darteed dadkuna maradaa u muuqata uunbay ku mashquuleen. Haddaba abwaanaduna wax way maldahaane, sir baa ku jirta hadalkiisa in la saafo u baahan macnuhu ula jeeday.
Haddaba Abwaan Qooryare wuxuu doonayay dadka inuu tuso macnaha uu calanku ku fadhiyo culayskiisa. Hadalkiisana xikmadda ku dhex qarsoonayd waxa weeye qofna keligii inaanu keeni karin gobonnimada waddan haddaan cidina hareeraha la qabanayn. Sidaas darteed buu u yidhi hinjinee u sara kaca. Wuxuuna ula gol lahaa inuu dadka baro macnaha calanku inuu culus yahay oo qof keliya aanu qaadi karayn, ummad isla hinjiso oo isla qabata mooye.
Waa hagaag, iminka waxaynu isla garannay macnaha calanku inuu culus yahay, balse maradu ay fududdahay. Haddaba wax isbeddelay baa jiree, maradii calanka maanta culays laga dhigay oo qofna aanu keligii qaadi karayn. Maradii calanka Jabuutina waxa sidaa u cusleeyey waa warshadda cajiibul cajiibka ah.
Sidaas darteed warshadani waxay buuxisay sanadkan macnihii heesta calanka ka dhinaa 49 sano. Haddaba imikuu calanku u baahan yahay aan hinjinidii hore oo runa. Mar hadday warshadaasi culays ka dhigtay maradii calanka, waxaynu odhan karnaa warshadaasi waa abwaanada warshadaha.
Haddaba arrintani dadka badh way u cusub tahay oo waa u curad, dadka badhna waa u ogeysiis. Abwaanada wax sheegiyo indheergarataday maqal idinkiyo dadweynuhu. Maradii calanka waxaa cusleeyey oo macnihii heesta calankana dhammaystiray waa warshad samaysa dhagax marmarka, taasoo ku taalla deegaanka Cobaley ee duleedka magaalada Cali Sabiix. Farsamadan warshadda dhagax marmarka bal aad ugu fiirso, ileen waa abwaanade.
Midabka calanka Jabuuti waa casaan, caddaan, cagaar iyo bay. Dhagaxaan afartaas midab leh inta laysu keenay ayay abwaanadu isu dhajisay oo ay ka dhigtay calankii Jabuuti oo ka samaysan dhagax malaasan oo qofna keligii aanu qaadi karin. Haddaba calankaa culus ee cusboonaaday dhagaxa ka samaysan wuxuu astaan u yahay warshadan abwaanada ah. Calankii dhagaxa ahaana waxaa looga dhisay albaabka laga soo galo warshadan.
Haddaba wax aanay maqal Soomaalida intooda badani ayaan maanta u sheegayaa. Haddii aad ogayd dhoobadu intay qoyan tahay in qaab kasta laga dhigi karo, warkaa waa la soo dhaafay waa hore, oo maanta dhagaxii adkaa ayaa loola dhaqmaa sidii dhoobadii qoyanayd oo kale.
Haddii la dhihi jiray dhagax dixeed dhayal kuma jabo oo adaygiisu waa dhab, rag baa taa dhalanteed ka dhigay oo kala dhantaalay awoodduu dhagax lahaan jiray.
Bal wax yar ila dhugo muuqaalka sida loo kala dhambalayo dhagaxaantiyo dhadhaabihii waaweynaa.
Haddaba waxaa la yaab leh wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhacaba inay warshaddani kaaga samayso dhagax midabkiisu dhalaalayo. Alaabta ay dhagaxaanta ka sameeyeenna waxaa ka mid ah barjin ama gambadhka lagu fadhiisto, qofba siduu u yaqaanno, oo cabbir kasta loo samayn karo oo weligii aan dhalan rogmayn, ilayn waa dhagaxe.
Sidoo kale dhagax dixeedkii adkaa ayay warshadani kaaga dhigaysaa burjiko ama girgire cuntada lagu karsado. Marna waxay kaaga dhigaysaa dabqaad lagu dhex rido uunsigii udgoonaayee guriga oo isna ka samaysan dhagax.
Dhagaxaanta ugu adag ee Soomaalidu guryaha ay ku dhistaan waxa ugu caansan shiilcad iyo shiilmadoobe. Haddaba warshaddani waxay isdhex gelisay laba dhagax. Dhagax shiilmadoobaa oo dhisaynkiisa laga dhigay marmar ayaa lagu sharaxay dhagax shiilcadoo dhuuban sidii duntii dharkoo kale ayaa kolba dhinac loo dhex mariyey, sidaad imikaba dhaayihiinna ku arkaysaan. Haddaba daawadayaal, warshaddani waxay soo saarto waxa ugu badan laba shay. Shayga koowaad ee ugu badan ee warshaddani ay soo saartaa waa marmar dhagaxa.
Waa marmar dhagax dhowr iyo toban design ah oo kala nooca loo kala dhaabadeeyey, kuwaasoo midabkoodu midba nooc yahay ee si wacan ugu fiirso. 1.
Balday midabka boorka.
2.
Baldaymo midabka beyga.
Bal arag midabka oomaarka.
Bal eeg midabka aleesha.
Bal dheeho midabka dhiinka.
Bal dhugo midabka dhayda.
Bal majeero midabka maygaaga.
Bal milicso midabka malowga.
Bal himbiriirso midabka hugurka.
Bal halacso midabka hurdiga.
Bal jalleec midabka jaahuurka.
Bal jeedaali midabka jinawga.
Bal qoolaali midabka quulaha.
Dhammaantood waa midabbo lagu ashqaraarayo.
Dhammaantood waa midabo lagu dhaygagayo. Wax soo saarka labaad ee warshadan ugu badan waa dhagax bulukeeti. Dhagaxaanta ad adag ee dhadhaabaha ayay warshadani ka samaysaa dhagax jaajuur midabkiisu dhalaalayo. Kani waa bulukeeti ama jaajuurka caadiga ah. Waad arkaysaa inuu dhantaalan yahay saddex dhinac mooye, dhan baa maqan. Dhexduna way dalooshaa, dhaqsana wuu u bururaa, balse warshadani dhagax jaajuurka ay samayso waa dhagax malaasan oo dhuux leh.
Dhimashada lagama dhuuntee kuwii dhufayska ka dhigan jiray bullet proofka iyo qof kastoo ka dheerow islahaa dhibaatadu intaanay dhicin, dhammaantoodba dhagaxana u dhaama wax kalooy ku dhagaan. Waayo dhagax jaajuurka warshaddani ay samayso dhumucdiisa rasaastu ma dhex mari karto. Haddaba
Dhagax jaajuurkan la dhiibshay gurigii lagu dhisee seeska loo dhigaa guyaal buu dhidbanaan aqalkaasi. Dhismihiisa aan dhaqaaqayn muddada dheer waxaa dhaxli doona guriga inanta reerka u dhaxday wiilkay dhali doonto.
Hadal iyo dhammaan aan kuu dhiiba damaanadiise, ogow waxani waa dhagax. Dabayluhu wax uma dhimaan oo dhalankiisa ma doorshaan, ilayn waa dhagaxe. Haddaba
Warshadan ragga sidaa u abaabulay
aan ku asteeyo ereyada lamaanee aayaha wadaagee inta yari ogaato. Odayaal waxgaradaa ururiye afkaaraha lagu alkumo arrin iyo adeeg, axdi iyo adkayn, adduun iyo aqoon, ilbaxnimo dheer bay ku abaabuleen alaabo badan oo loo aayi doono, waana lama ilaawaan. Haddaba warshadda nooceeda oo kale Soomaali idilkeed kuma taalla meel aan Cali Sabiix ahayn. Waa kuwaa sheegaya dhagxaantee kala sharaxayee ka soo shaandheeya marmarkee, kala sheelee u shintiriyee inba meel ku shakaalee sharhaddaayee shanshadii weeye waddankee. Haddaan shiila hadalkayga aan kuu sheegee warshaddani shicibkay noolayso waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Sharaftii dhulka sharaxaysay.